Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo bandow kusoo rogtay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo Abiy Axmed oo bedelay kaartada dagaalka ee uu ku wajahayo Soomaaliya. Beesha Sacad ee Habar Gidir oo ku hanjabtay in ciidamadeeda ay kala soo baxayso furimaha dagaalka si ay ugu difaacaan dhulka debdemiska oo dowladda ay ku amartay inay ka guuraan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hakiyo qorshe dhulkaasi lagu bannayn lahaa kadib hanjabaadda beeshan. Xildhibaano caraysan oo bistoolado la galay kulan ay baarlamaanka Soomaaliya yeesheen iyo cabsi xooggan oo kusoo korortay Villa Hargeysa ka hor kulamada xasaasiga ah ee looga doodayo dhammaystirka dastuurka. Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo ciidamo hubaysan oo la wareegay saldhigga magaalada Garoowe. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddiyada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtidu ay u saareen xeerarka doorashooyinka si isfaham looga gaaro oo heshiis ka gaaray xeerkaasi, gaar ahaan qodobadii la isku khilaafsanaa ee horey golaha guurtida wax kabeddelka iyo kaabista ay ugu sameeyeen. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay baweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn waxaan ku xasuusinayaa daawada in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Itoobiya ayaa badda kusoo rogtay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee gudaha Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladdaasi Abiy Axmed uu bedelay kaartada dagaalka uu ku wajahaya xilligan dowladda federaalka Soomaaliya oo uga adkaatay dhinaca diblomaasiyadda. Abiy Axmed ayaana qorshayaal kale oo halis ku ah Soomaaliya ka bilaabay gudaha waddanka. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay bandow halkaasi kusoo rogeen, waxaana ka dhashay bandowgan cara dadweyne, maadaama ciidamadu aysan ka tirsanayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, iyadoo cabsi badan laga qabo in dagaalo halkaasi ay ku dhex maraan dadka shacabka ah iyo ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa dadka ku dhaqan Doolow waxay ku qasbeen inay guryahooda ku noqdaan xilli hore, sida ay ku waramayaan dadka halkaasi ku sugan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamadu waxa ay ku guulaysteen in ay dhaqan geliyaan bandowga, iyaga oo howlgalle ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Doolow. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa la sheegay in bandowga ay uga hortagayaan weerarada ka dhanka ah dadka Oromada ee ku sugan gobolka Gedo, kadib markii dad gaaraya lix ruux oo Oromo ah lagu dilay degmada Beled Xaawo, sidoo kalena shan kale lagu dhaawacay. Tillaabooyinkan ayaa Soomaalidu siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen baraha bulshada, iyagoo qaarkood dalbanaya in xaaladan dhaqdhaqaaq ee socota xilligan dowladdu jawaab cusub ay ka bixiso. Waxaa dhanka kale siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin in qorshaha cusub ee Itoobiya ay ka bilowday gobolka Gedo uu yahay mid halis ku ah xiisadda xilligan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, xukuumadda Addis Ababana ay ku muujinayso sida awood ay ugu leedahay gudaha dalka oo ay ku cabsiya argagax gelinayso dowladda federaalka Soomaaliya in gudaha waddankeeda ay amaro ka bixin karto amaba ciidamadeedu ay dagaal ka bilaabi karaan. Waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in Abiy Axmed ciidamo kale oo fara badan uu kusoo biiriyey ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo, arrintan oo xaaladda sii adkaysay, waxaana siyaasiyiintu ay usoo jeediyaan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tillaabo deg deg ah oo ciidamada Itoobiya aan qaybta ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS guud ahaan dalka looga saarayo. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ee ATMIS aan qaybta ka ahayn waxaa sharci darre ay kusoo galeen dalka xilli hore, waxaana hadda ay u muuqdaan kuwa fulinaya qorshaha Abiy Axmed ee gudaha Soomaaliya si cadaadis dowladda looga saaro dhinaca gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada kale ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin oo qalqal looga abuuro, taasi oo looga mashquulinayo Villa Soomaaliya heshiiska qaraska tuurnimada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo doodiisu hadda ay taagan tahay. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey ugu dhawaaqay inuusan aqbali doonin taaka ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya in ay u gacan gasho dowladda Itoobiya, damaca xukuumadda Addis Ababana ku tilmaamay inuu yahay mid aan shaqayn doonin. Horey waxaa baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ay ugu soo jeediyeen madaxweynaha in tallaabada ugu horeysa ee la qaadaya ay noqoto in xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro dowladda Itoobiya iyo in sidoo kale Villa Soomaaliya ay hakiso qaadka ka yimaada dhinaca Itoobiya, duulimaadyadana la xanibo. Ilaa iyo haddase jawaab cad ma uusan qaadin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli waxa arrintiisu ay ku eg tahay diblomaasiyad Iyo in dalalka caalamka loo caddeeyo gefka cad ee xukuumadda Addis Ababa ay ku taagan tahay. Haddii wax tillaaba amaba ficila aysan qaadin dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku fasireen siyaasiyiintu intani fursad weyn ay siinayso dowladda Etoobiya, ayna u sahli doonto in xitaa awood ciidan ay kusoo gasho gudaha Soomaaliya, maadaama ay yaraanayso cabsida hadda ay ka qabto dagaalo ay kala kulmi karto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo lagu daray dalalka caalamka ee taageeray Soomaaliya haddii ciidamadeedu ay yimaadaan gudaha dalka. Waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka dalka uu geliyey saansaantiisa uu muujiyo, waxaana xubnaha sidan qaba ka mid a madaxdii hore ee Nabad iyo Nolol sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha Sacad ee Habargidir ayaa ku hanjabtay in ciidamadeeda ay kala soo baxayso furimaha dagaalka si ay ugu difaacaan dhulka debdemiska oo muddo ka badan 30 sano ay deganaayeen dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku amartay inay banneeyaan. Kulan ay ku yeesheen beeshu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay ku hanjabeen in haddii dhulkan lasoo damaaciyo, dowladduna qorshaha ay waddo ay joojin weyso, dagaal uu ka qarxi doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa awood ay leeyihiin oo ay ugu horeeyaan ciidamada ku maqan furimaha hore ee dagaalka ee la dagaalamaya Al-Shabaabna ay iskugu keeni doonaan Muqdisho. Madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ahaa xubnihii khudbadda ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in dowladda federaalka tillaabada ay qaaday ay tahay mid guracan, islamarkaana kabeel ahaan aysan aqbalaynin. Waxaana Xaaf uu wacad ku maray in lagu baabi'i doono dhulkan haddii dowladdu ay joojin weyso qorshaha ay uga rarayso dadka shacabka ah ee ku nool. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa carabka uu ku dhuftay in muddo ka badan 30 sano dadka halkan degan aysan jirin meel ay u guuraan oo ay yaqaanaan, in guryahooda la burburiyo islamarkaana bannaanka la tubana ay tahay mid aan dowladnimada ku jirin. Maamulka gobolka Banaadir ayuuna ku eedeeyey in ay dhulboob wadaan oo qorshahoodu uu yahay in lacaga ay ka macaashaan dhulka dadka shacabka ah ay ka rarayaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in tallaabo deg dega ay qaado, wasaaradda howlaha guudna ay arrintan ku shaqo leedahay ee marnabaha aysan kala macaamili doonin kalana hadli doonin maamulka gobolka Banaadir oo sida uu qabo iyagu u soo bareeray in dadkan la barakiciyo. Hanjabaadan ka timid beesha Sacad ee Habargidir ayaa keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigto qorshihii looga rarayey dadka shacabka ah dhulka debdemiska ah oo la rabay in saakaba la burburiyo oo cagafyo la geliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta soo farageliyey, waxaana waqti dheeraad ah loogu daray shacabka halkaasi ku nool inay uga guuraan dhulkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay. Dhulal badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in dadka shacabka laga raro, kuwo kale hore ayaa looga barakiciyey. Mana jirto wax qorshe ah oo ka dambeeya dhulka in dadka laga raro oo dowladdu ay wado iyo meel ay u guurayaan dadka 30-ka sano ka badan ku noolaa dhulka dowladda ee aan lahayn guryo, hoy kale iyo meel ay degaan toona. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay xildhibaanadan la sheegay inay xarunta baarlamaanka la galeen bistooladaha, waxaana mudanayaasha baarlamaanka qaarkood oo ka hadlayay fadhiga ugu dambeeya ay sheegeen intan ay keeni karto toogasho iyo in halkaasi ay ka dhacaan falal argagax leh. Xildhibaan Eliyaas Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey Villa Hargeysa ayaa sheegay in uu faraha ka sii baxayo ammaanka xarunta, loona baahan yahay in wax laga qabto. War meeshan haddii kalxawaaji lala soo galay, haddii meeshan maqasyo lala soo galay, maanta haddii caagado la isla dhacay, maxaan sugaynaa, ayuu ku yidhi xildhibaanku hadalkiisa. Sidoo kale Elyaas wuxuu xusay in xildhibaano ka tirsan goluhu ay bistoolado la soo galeen xarunta, taasina ay sababi karto toogasho haddii aan deg deg wax looga qaban. Maalin dhoweed waxaa la ii sheegay oo nin xildhibaan ah uu igu yidhi nin kale oo xildhibaan ah oo bistoolad wataa inuu ku arkay golaha, marka inaan istaagno miyaa la sugayaa? Guddoomiye Aadan Madoobe waa inuu arrintan wax ka qabta, ayuu xildhibaankan hadalkiisa sii raaciyey. Dhankiisa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka oo u jawaabay xildhibaanka, ayaa sheegay in arrintan laga heshiiyey, hadda kadibna xildhibaankii xadgudub sameeya lagu qaadi doono xeerka baarlamaanka u yaala. Baarlamaanka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu wajahayay doodo xasaasi ah, waxaana arrintaasi keentay kulamada adag ee baarlamaanku yeelanaya iyo qodobada masiiriga ah ee miiska saaran. Waxaana cabsidan xildhibaanadu ay muujinayaan hadda ay ku soo aadaysaa iyadoo qorshuhu uu yahay in 14-ka bishan la bilaabo ka doodista cutubyada ugu horeeya ee wax ka beddelka dastuurka dalka.
Si loo dhammaystiro dastuurka. Arrintan ayaana cabsi badan xildhibaanadu ay ka qabaan in ay xiisado dhaliso, xildhibaanaduna gacanta ay iskula tagaan, xildhibaankii markaas hub la soo gala gudaha xaruntana uu adeegsado oo sidaasi khasaaro uga dhalan karo xarunta Villa Hargeysa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay ku kordhisay ciidamada ilaalada xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si looga hortago dhacdooyin argagaxle oo halkaasi ka dhaca, amaba si baaritaanada loo siyaadiyo oo xildhibaanadu aysan wax huba ula gelin gudaha xarunta Villa Hargeysa. 24-kii bishii tagtay baarlamaanka Soomaaliya xaruntooda waxaa ka dhacay buuq fara badan, xildhibaanada ayaa gacanta iskula tegay, waxaana arrinta fowdada aheyd ee halkaasi ka dhacday ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaana Sacdiya, halka sidoo kale ay ku jabeen xildhibaano kale, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo tilmaamay in xildhibaanadii falkaasi ku kacay ay garowshiyo sameeyaan, hadda kadibse aan wax xal iyo waanwaana laga geli doonin xildhibaanka fowdo ka sameeya baarlamaanka oo sharciga la marsiin doono. Waxaa horey dhib loogu qabay baaqashada fadhiyada baarlamaanka iyo in kooramkooda uu soo buuxsami waayo. Haddana waxaa dhibaato kala noqotay inay xildhibaanadu iyaga dhexdooda isqabqabsadaan oo ay dagaal iyo buuq joogto ka noqdaan fadhiyada baarlamaanka. Tanina waa mid baalmarsan mas-uuliyadda shacab ee saaran iyo masiirka ay ku fadhiyaan ee la rabay in ay milgihiisa yeeshaan, hase yeeshee hadda ay u dhaqmayaan sidii ciyaal foodada oo kale. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Guddiyada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtidu ay u saareen xeerarka doorashooyinka si isfaham looga gaaro ayaa heshiis ka gaaray xeerkaasi, gaar ahaan qodobadii la isku khilaafsanaa ee horay golaha guurtidu wax ka beddelka iyo kaabista ay ugu sameeyeen. Guddiyadan oo tan iyo wixii ka dambeeyey Axaddii toddobaadkan shirar joogto ah ka lahaa xeerarkan doorashooyinka iyo isfaham laga gaaro ayaa xogaha Garaad TV uu helayo waxay xaqiijinayaan inay labada dhinac mid kastaba tanaasul uu ka sameeyey qodobada ku jira xeerarkaasi ee doodda ay ka qabeen. Guddiga ka socda dhanka golaha wakiilada waxa ay tanaasul ka sameeyeen qodobo ku jira labada xeer ee xeer 91 iyo 14 oo loo deynayo wax ka beddelkiisa ay ku sameeyaan golaha guurtida, halka sidoo kale guddiga golaha guurtida iyaguna ay tanaasul ka sameeyeen qodobo ay horey wax kabedel ugu sameeyeen oo la isla qaatay in loo daayo sidii golaha wakiiladu ay u dhigeen. Si gaar ah qodobada heshiiska looga gaaray waxaa ka mid ah qodobada soo magacaabista agaasimaha komishinka doorashooyinka, kala saarista ururada siyaasadda iyo axsaabta, ku dhawaaqista doorashooyinka iyo weliba qodobo kale. Heshiiska guddiyadu ay gaareen iyo xeerka doorashooyinka ayaa xogaha Garaad TV uu helayo waxaa intaasi ay kusii darayaan in lagu wado in maalmaha soo aadan, gaar ahaan Axadda iyo Isniinta ee toddobaadka soo socda, la horgeeyo golaha guurtida oo ansixin ku samayn doona. Intaasi kadibna waxay u gudbin doonaan golaha wakiilada oo iyaguna usii gudbin doona madaxweynaha si uu u saxiixo, faahfaahin rasmi ahna ugu sameeyo muddo kooban, sida uu dhigayo heshiiska ay horey u wada gaareen labada gole. Xeerarkan heshiiska laga gaaray khilaafka ka dhashay ayaa kala ah xeer 91 oo ka hadla doorashooyinka iyo xeer 14 oo ka hadla ururada siyaasadda, waxaana ay yihiin xeerarka lagu maamuli doono doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee lagu wado inay dhacaan 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka. Waxaana xeerarkan la waafajinayaa go'aamadii xalka ahaa ee madax dhaqameedku ay ka soo saareen khilaafkii adkaa ee ka taagnaa Somaliland ee salka ku hayay doorashooyinka. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga cabsi qabaa in dib u dhig kale uu ku keeno arrimaha doorashooyinka, maadaama muddo dheeraysi uu damacsan yahay, sida horeyba siyaasiyiinta mucaaradku ay ugu eedeeyaan. Waxaase muuqata hadda in lasoo afmeeray dhammaan rajooyinka uu ka lahaa in muddada uu dheeraysto, maadaama labada gole ee wakiilada iyo guurtidu ay dedejiyaan xeerkan iyo khilaafka ka jiray xalintiisa. Haddana wax laga sugayo oo keliya waa inuu qalinka ku duugo, waxaana labada gole ay horey u dejiyeen in doorashooyinku aysan dhaafin 13-ka Nofembar 2024-ka. Cadaadis xooggan ayuu wajahayaa madaxweynaha Somaliland oo isagu qiil ka dhiganaya in xilligan doorashooyin aysan qabsoomi karin. Sababta koowaad waxaa Muuse Biixi uu ku sheegay doorashana aysan u dhici karin ay tahay in ay dagaallo uga furan yihiin Somaliland dhinaca gobolka Sool iyo SSC Khaatumo. Haddana waxaa kusii darsantay Dhinaca gobolka Awdal oo iyaguna maamul madax bannaan ku dhawaaqay kuna hanjabay in awood ay iskaga difaaci doonaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale arrinta badda iyo heshiiskii Muuse Biixi uu saxiixay ee xaaladaha adag abuuray ayuu ka dhiganayaa marmarsiyo uu kusii joogi karo hogaaminta ilaa iyo arrimahaasi dhinac ay u dhacaanna. Waxaa Muuse Biixi uu ku doodayaa inaysan suurtagal ahayn in doorashooyin wakhtigooda ay ku qabsoomaan. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in haddii wakhtigaasi doorashooyin ay uga dhici waayaan Somaliland, dagaalo ay ka qarxaan, maadaama mucaaradku ay bilaabeen qorshayaal abaabulan, halka la sheegay in beesha Garxajis dhankeeda ay diyaarinayso ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo loogu talagalay inay weeraraan xarunta madaxtooyada haddii doorashooyinka mar kale dib u dhac uu ku keeno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda ee dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha isdiidan ay ugu horeeyaan maamulka Awdal looga dhawaaqay ee Awdal State la magacbaxaya waxa uu ka yeelo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo loo soo jeedinayo in wax dagaal uusan ku wajihin gobolkaasi si uusan ula kulmin guuldarro la mid ah tii ka soo gaartay SSC Khaatumo, oo ugu dambeyn hubkii iyo gaadiidka dagaalka ciidamadiisa militariga looga furtay Gooja Caddo ahaa taliska ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Weli Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland oo gadoodsan mushaar la-aanna ka cabanaya ay la wareegeen saldhigga dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana albaabada ay iskugu dhufteen. Ciidankan gadoodsan ayaa gebi ahaanba waxay joojiyeen shaqadii ka socotay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana la sheegay inay dalbanayaan mushaarka ka maqan dhowr bilood. Haddii kalena waxa ay wacad ku mareen in aysan jirin cid soo geli doonta iyo cid ka bixi doonta saldhigga toona. Saraakiil ka tirsan ciidamada gadoodsan ayaa sheegay inaysan wax mushaara qaadan 9kii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana aysan garanaynin sababta loo siin waayey mushaarkooda iyo xuquuqda ka maqan. Gadoodka ciidamada ka cabanaya mushaar la-aanta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo arrimo siyaasadeed oo badan, sidoo kalena uu qorsheynayo in dhaqaalo fara badan maamulkiisu uu ku bixiyo shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka dowladda federaalka. Waxa ay imaanayaa sidoo kale gadoodkan iyada oo shalay ciidamo gadoodsan ay xirteen wadada xiriirisa Boosaaso iyo Garowe, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan. Waxaana hadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan ay yihiin kuwa mushaar la-aan ka cabanayay bilihii lasoo dhaafay. In la xirto xarumo muhiim ah sida wadooyinka soo gala magaalooyinka Garowe, Boosaaso, saldhigyada iyo goobaha kale sida wadooyinka garoonka waxay ka noqdeen falsafad ay ciidamada Puntland ku raadsadaan mushaarkooda. Waxaana arrintan ay muujinaysaa sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay uga gaabiyeen intii ay ku jiraan doorashooyinka inay bixiyaan mushaaraadka bilaha ah ee ciidamada dowlad goboleedkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.